Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa uu ka hadlay xoolaha ay dib u furtay dalka Sacuudiga. Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey siyaabaha loogu baahan in laga faa'iidaysto fursadda uu Sacuudigu dib ugu furay xoolaha Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay inuu shaqaysto dekada Berbera oo ay ka dhoofaan xoolaha ugu badan ee dhulka Soomaalida.
Waxaynu maanta halkan xusbi ahaan idinkula wadaagaynaa, sida aynu wada maqashiinsannahay, xoolahii oo laynoo furay oo Sacuudi Arabia u dhoofaya. Sida aynu la wada soconno, waxaynu horeba u sheegnay ama dadkeenna iyo dowladdeennuba wada ogsoon tahay in aynu lafdhabarta dhaqaalaheennu yahay xoolaha nool ee ku nool waddankeenna. Xoolaha noolina waxay u baahan yihiin in aynu ka faa'iidaysano. Markaa haddii aan maxjarada iyo habka ay u dhoofaan idiin yaro taabto, waxa ay inaga xidhnaayeen muddo dheer, dhowr iyo sagaashankii ilaa 2000 iyo waxaa kusoo dhowaatay. Dowladdii Udub ayaa waxa ay laynoo furay xoolaha kadib markii ay ka faa'iidaysatay dowladda Jabuuti, oo nin la yidhaahdo Abuyaasir intuu maxjar ka dhistay oo halkaa ka dhoofiyey xoolaha Soomaalida. Sidaynu ognahay dee Jabuutina xoolaha ay dhoofisa ma laha, kuwanunbay dhoofinaysay. Kadibna nin la yidhaahdo Aljaabiri baa isna soo furtay. Markuu soo furtay, dowladdeennu waxay la gashay oo dowladdii Udub ahayd wakhtigaasi 10 sannadood inuu maxjarkaasi u xidhnaado. Dabadeetana Abuyasir baa Jabuuti ku xidhantay. Kolkay ku xidhantayna wuu soo wareegay halkan uu maxjarro kale oo badan, maxjaradii Berbere ilaa saddex bay gaadheen. Istiraatiijiyadda markaa Berbere iyo xoolaheennuba ay leeyihiin waxa weeyaan inay markay Berberi furanto soo xuubsato xoolaha ka dhoofaya Geeska Afrika oo dhan. Taana waynu wada ogsoonnahay. Haddaba waxa isweydiin leh, iminka waa laynoo furay. Sababta laynoogu furayna waxa weeyaan ninkii Abuyasir oo isagu Jabuuti u diyaargaroobay inuu xoolaheennii ka dhoofiyo ayuu Jaabirina daba orday. Dabadeetana wuxuu soo furay isna inuu Berbere ka dhoofiyo. Markaa tartanada noocaasa oo adhiilayaasheennuna had iyo goor ay yihiin qaadlayaasha oo kale, sidaynu wada ognahay, oo isku erigoodu badan yahoonay Soomaali ahaan u heshiinin, labadaa nin ee Carbeed iyo adhiilayaasha wixii rafad ka dhex dhaca, Jaabirina mar haddii 10kii sane loo xidhay, Abuyasir isaga Jabuuti lagama taabaninoo way u xidhan tahay oo dowladdu cidnaba lama wadaajiso. Haddiise ay Berberi furanto oo Jaabiri yimaado, way ka soo xidhan tahay oo xooluhu Berbera istiraatiiji ahaanteeda soo jiidato oo ay ka dhoofaan. Matalan haddii aan soo qaato arafadii hore oo kale, waxaa laynoo soo furay 1,100,000 in laga dhoofiyo. Waxaan dee meeshan eriyadan dekadahan ku yaalla ilaa Boosaaso ka mid tahay, 200 in laga dhoofiyo Boosaaso, 100,000na laga dhoofiyo, muxuu ahaa, 900na laga dhoofiyo Berbera. Dabeetana waxay u dhacday arrintii haddana inay Boosaaso 90,000 oo keliya ka dhoofeen oo neef oo adhiyihi, Berberana ay ka dhoofaan 110,000 oo neef oo adhiyihi. Taasi waxay ku tusaysaa markaa istiraatiijiyadda lafteedu Berberi leedahay inay soo jiidasho badan ay ku samaynayso. Marka dowladdeennu haddaba iminkana waa tanoo waxaa loo furay horta Suudaan iyo Jabuuti, oo dee Abuyasir Jabuuti joogo, Suudaanna dowladdeedii wadato. Marka haddaba teenna ninkii Abujaabir Aljaabiri wuxuu soo furtay isna inuu Berbera ka dhoofiyo xoolihii. Xoolaha uu soo helay iminka waxa weeyaan 600 oo adhiya iyo 100 geela, sida ay wasaaradduba xalay iclaamisay. Marka waxaa wasaaradda laga doonayaa tartankaa Geeska Afrika ka jira, kelmadaan u socdaa waxa weeye, doorkee bay ka qaadataa dowladda Kulmiye amaba se wasaaradda xanaanada xooluhu doorkee bay ka qaadataa labada nin ee Carbeed ee Aljaabiri iyo la yidhaahdo Abuyasir, oo midina Jabuuti ku xidhan yahay, midina inaga inagu xidhan yahay, doorka ay ka qaadata dowladdu Kulmiye intii ay jirtayba? Waayo 10kii sane ee ay Udubu xidhay way jeedheen. Markaa dee Jaabirina waxay dhacaysa inuu isna si iska si kale u dhacdo. Isku erigoodaasi dowladdeennu inaanay door lixaadle ka qaadanin baa meesha ku jirta oo ka muuqata.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.